Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono dagaal culus oo saaka ka dhacay ee galbeedka gobolka City una dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo huwanta ciidanka federaalka iyo qowmiyadda Caanfarta ee ay taageerayeen ayaa ilaa iyo haatan socda. Waxaynu eegi doonaa bal halka la kala marayo iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad. Jaamac Galad, soo dhow.
Maasha Allah.
Saaka galbeedka gobolka City Waa laisku waabariistay.
waa laisku waabariista.
Bal xaalka ka war.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay dunida daafaheeda ka joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu ka hadlaynay dadaalada ay Etoobiya ku doonayso in ay ku dhicisayso ama ay ku curyaamiso dadaalkii dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka galbeedka gobolka City iyo guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalidu ay ku doonayeen in ay dib ugu soo ceshadaan deegaamadii sida xaaraanta ah loogu wareejiyey Canfarta iyo weliba dhulkii ay ku darsatay. Etoobiya ciidamo baaxad leh oo aada u ballaadhan oo ilaa iyo adugu 20,000 oo askari lagu sheegay yay keentay eriyada. Waa huba lasoo aruuriyey. Hubadii bay halkaa soo dhoobtay. Meelo kala duwan bay dejisay. Waxay u dejisay maaragtay guuto guuto, aday 3,000 2,000ba meel bay dejisay. Waa deegaamadii laga saaray Canfarta ee gobolka maaragtay galbeedka gobolka City dhaca. Deegaamadii laga saaray ee macquulka ahaa ee waxdadu uun ku noolaayeen ama dadkiiba uu soo degay ama jiingadi iyo guryo iyo wax ku yaaleen yay salka dhigteen. Waa iyagii soo rogay dib u noqda Soomaaliya guura. Waa tii laysmari waaye. Si cad bay waxay u sheegeen in ay difaacayaan, waxay ku sheegeen midnimada Etoobiya.
Midnimada Etoobiya xagee taallaa marka?
Ma oshi, iyagaa garanaye. Ayna ka difaacayaan argagixisada. Argagixisada waayo waa Mustafi iyo maxaanku idhahdaa to iyo Gafaydhi iyo wixii ay wateen.
Isu wada gey.
Isu wada gey, waxay dhaheen argagixisaa tihiin. Waa tii haddana si cad uu taliyihii ciidanka militariga dalka Etoobiya uu u sheegay bariga Etoobiya in ay argagixisa kusoo duushay, Mustafa Cagjar hogaaminayo.
Ma argagixiso caalami ah horta mise waa argagixiso?
Waa local. Argagixiso local. Al-Shabaab iyo waxay yidhaahdeen deegaankii Soomaalida iyo Xasan Sheekh iyo wixii oo dhan baa isla socda. Oo Mustafa marka wakiil uga ah bay yidhahdeen bariga Etoobiya.
Waa hogaamiyahooda.
Waa hogaamiyaha argagixisada bariga Etoobiya. Waa tii warqadaasi yacni dadkii dhakafaar ku noqotay, wax weyn oo lala yaabo oo maaragtay deeto maskaxda qof kasta ka weyn waa tii noqotay. Taasi waxay abuurtay in si caadiya la isugu diyaar garoobo wixii Ilaahay ka maaragtay kala dheefsiiyaba in fooda la isgeliyo, sababtoo waxba laysuma reeban. Etoobiyadana tabar la-aan baa haysa mooyaane waxba maysa dhowrateenba. Waxaan meesha ay soo dhowrteen inay dagaalamahayaan yacni oo aysan waxba iska celinaynin way ku xisaabtamaysaa. Hadday og tahay ciidan dagaalamahaya oo balaa inay yihiin, waxaa weye marka horeba socday dhihi lahaayeen. Laakiin dee wixii maxaan ku idhahdaa wax kale ah inay arkaan marka way ku bootaynayaan. Cabsigelin baa la yidhaahdaa muuqaalkooda iyo maaragtay higilka madow ee waxaa isdaba yaacahaya ee tirada badan markii la arko, dee qofkii qalbi jilicsan oo dhan dhash bay ka leedahay.
Marka waa la isku cabsinaya.
Waa la isku cabsiinaya. Waxaan wax dagaalamaya ama wax dagaalami kara ama wax aabahood iyo awgood soo dagaalamay midna ma aha. Waa dad maxaan ku idhahdaa to marya loo soo geliyey. Waa beeraley marya loo soo xidhay. Beeraley marya loo soo xidhayna waxay tahay waa la yaqaanaa. Haddii xitaa 1000 tababar lasoo siiyo, birta waa loo kala adag yahay, bahasha lama wada galo.
Waa la kala leeyahay.
Waa la kala leeyahay, shaqooyinka waa la kala leeyahay. Dad waxay xaq u leeyihiin cuntada inay cunaan, iska joogaan, xamaalina noqdaan. Xamaaligii hadduu xabad soo qaato oo dhow waa dagaalamaya, dee shaqadiisiiba ma aha.
Mid kale faraha la gala.
Mid kale Maxaan ku idhahdaa xabadda qaadan jiran haddii la dhaho kaale xamaal ama waa lagugu xamaalayaa, iyadana waa wax kale wey.
Waaya, Jaamac.
Marka muhiimaddu waxay tahay xabadda raggii lahaa iyo raggii xamaaliga ahaa yaa maanta ishor jooga oo is haysta.
Aan u imanno marka, say wax u dhaceen saaka?
Saaka hiirtii waa beri, sida xogta aanu ku helayno.
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan aagga degmada Cadhaytu, deegaamada hoos yimaada, ayaa waxay bilaabeen duqeyn ay la soo beegsanayaan fadhiisimihii ciidanka deegaanka Soomaalida. Duqeymo, madaafiic ayay kusoo garaaceen. Madaafiicda markay kusoo garaaceen, ciidankii hal mar ay ooda jabsadeen.
Ma carareen?
Maya, meeshii laga soo xabadeeyey, laga soo madaafiiciyey yay ku yaaceen. Saldhiggii ugu weynaa ciidamada Itoobiya ee aaggaasi Cadhaytu ku sugnaa, degmada Cadhaytu, dadku waa saddex degmo wuxuu horta. Saddexda degmo waa Cadhaytu oo daraf ah, Cundhufu oo dhexda ah iyo Garbaciise oo darafka kale ah. Aaggan Garbaciise culays badan kama jiro. Aagagii maalinkii dhaweyto laysla jiray ee laysla socday, Cundhufu waatay ciidanku tegey. Cadhaytu ciidanku mayna gaadhin, laakiin way ku dhowaadeen, masaafo 8 kilomitir meelahaasa yay u jireen. Saldhiggii magaalada Cadhaytu ku yaallay ee Riigga la yidhaahday oo 2022-kii aan jeclahay inay qabsadeen, oo maxaan ku idhahdaa to dee matoorka biyaha magaalada siiya ah, yaa laga soo xabadeeyey ciidanka, madaafiicda laga soo garaacay. Saldhiggii iyo riiggii iyo aaggii oo dhanba ciidanku saacad kuma qaadanin. Intay sii lugeynayeen, sii baacsanayeen kuwii ka sokeeyey ayuunbay ahayd. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal aad u culus, dagaal aan waxba laysu reeban, dagaal yacni ay Itoobiyaanka iyo Canfartu isku dayeen Soomaalida inay iska caabiyaan ugu yaraan. Tiro badan bay lahaayeen, tiradii faraha badnayd ee ciidanku waxba waa tari weyday. Ugu dambayntii gelinkii, yacni saacaddu Bariga Africa 9-kii subaxnimo markay ahayd, riiggii waxaa gacanta ku hayay ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku hayay. Waa soo rogaal celiyeen, haddana way soo rogaal celiyeen, haddana way soo rogaal celiyeen. Xilliganoo gelin dambe ah barnaamijka aan duubayno oo dee salaadii casar hadda uun laga baxayo, dagaalku wuu socdaa. Riiggiina waa laysla dhaafay. Magaalada Cadhaytuna weli in la galay iyo inaan la gelin yacni cidina ma xaqiijin karto. Laakiin dagaalka meesha ka socda waa dagaal Itoobiyana quus u ah ama rajo u ah, Soomaalidana ama quus u noqonayo ama rajo u noqonayo. Waa dagaal kala bax ah oo maanta lagu kala adkaanayo. Muhiimaddu waa intaa. Waxaan leeyahay marka ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida, bilaahi calaykum, dhinta.
Si fiican.
Dhimashada u badheedha. Kuwan mujrimiinta ah ee kaafiriinta ah ee maxaanku idhaahdaa to aan diin haysanin ee cawaanta ah ee shilinka u dhimanaya, idinku jannadii baad gelaysaan insha Allahu tacaala. Cid ma dulmaysaan, dad kale duulaan kuma tihidin. Deegaankiinnii oo intaa laydinka haystay baad difaacanaysaan. Sharafkii iyo diintii Islaamka iyo karaamadeedii iyo dadkeedii yaad difaacaysaan. In hooyo Soomaaliyeed maalin walba uu axmaar xun ama orom xuni kaga oohiyo oo maalin walba baroorato oo maalin walba meydkeed uu haada cunto, waxaa ka fiican idinka oo intaad dhimata, idinka oo difaacaya hilibka iyo hooyooyinka Soomaalida, aad sharaf ku dhimataan. Ilaahayna jannaan idiin weydiinaynaa iyo inuu marti la jecel yahay idinka dhigo. Laakiin marnaba waxani waynu isnaqaanaa. Maanta isma baranayno Etoobiya. Etoobiya isma baranayna maanta. Etoobiya waa tii afarta wiilee raamaha leh akhriya adduunba ay seejiyeen. Midi baa loo abuuray Etoobiya horta, midi baa loo abuuray.
May.
So tii markii wiilasha yaryarka ah oo markay is heleen, adduun iyo aakhiraba ay seejiyeen, ee markii dambe ciidanka Liyu Booliiska loo abuuray, soo ma ahayn? Kuwii daraaddood loo abuuray soo ONLF ma ahayn? Soo kuwii waxba intay iska celin waayeen xero walba loogu galay lagala baxay, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Soo kuwii hanti yacni wax walba oo ay haysteen iyagoo taagtaagan laga wada diirtay, soo ma ahayn? Waxna dib looma abuurin, waa wixii uun. Weliba waagaa kuwa xoogaa nafa leh in yaroo naf ah kuwa leh yaa ku jiray, aad bayse u yaraayeen. Tigreegay ahaayeen. Tigreegu niman dhinta wey ogol geerida. Marka waxaan leeyahay wuxuu waa wixii iskama kiin celin karaan. Adkaysta, Ilaahayna gomadihiinna ha sugo caza wajalla, garabkiinana ha galo. Inay yihiin waxaan gun aan bani aadan ahayn, waraabayaal ah, qashin ah, wax kaste oo xunba kasii xun ah. Aynu ognahay sida ay idinla dhaqmaan, ay dadkiina ula dhaqmaan. Marka nabadda la joogo maanta jaanis haysataani ka faa'iidaysta, ku heesa maanta heestii geela u qaada, ku durduriya. Meel allaale iyo meesha aad ku aragtaan waxaad axmaar u malaysaan ama orob u malaysaanba jiida.
Bal meesha bal wixii Abiy iyo ay soo kordhiyaan, maxaan ku kii kale indhaha fiishka ku lahaa muxuu ahaa?
Keeba?
Kii qaawana kii muxuu ahaa magaca kii lahaa Mustafa waa argagixis, muxuu ahaa?
Ibrahim.
Jula.
Jula.
Birhanu Jula. Birhanu Jula waa taliyaha ciidanka Etoobiya. Dadku Juuluhu maxaa ahaa bay dhahaan, moogtahay? Waa taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Etoobiya. Waa Oromo. Waxaa weeye waa aduu waa ninka bilad geesi ku qaatay dee fulaynimo isaga iyo kan hadda jooga Nairobi, maxaa la lahaa? Maxaa la lahaa? Bacha Dhabale.
Dagaalkii Tigreega.
Bacha Dhabale. Hadda Nairobi uu joogaa. Islii ma yimaada horta maalmaha?
War ma haye.
Ya.
War ma
Meel uu joogo soo carar.
Bilad geesina wuu wataa.
7 xabuu wataa. Lugtii uu ka soo qaaday meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Adigrat miyay ahayd meelaheeda? Orodkii Addis Ababa kusoo galay 3 bilood buu soo oo laftan intay ka cayrsatay meesha la yidhaahdo, meesha maxay ahayd magaca lahayd, meesha Nogob agteeda ahayd, maya.
Garaash.
Maya, meeshii Daakhato. Markay Tigraagu dee iska xidheen intay ka yaabeen.
Yay ka caydhsaday.
Isaga oo qaawan oo xabadan qabin oo sidiisii ah Ilaahay ku abuuray, maryihii inta bixiyey culays bay kugu keenahayaan, yuu Harar galay. Qola Tigraaga inta yaabeen bay god isaga rideen, ayuu baa ka soo saaray. Kuwii noocaas ahaa yaa maanta goodinaya oo maxaan ku idhaahdaa tole waxbaan qarribaynaa oo waxbaan sidan yeelaynaa oo waxbaan kan yeelaynaa. Marka muhiimadda waxa ay tahay, qolo waliba waxa ay tahay waa la ogaane. Wiilashaa yaryarka ahee dhuudhuuban ee sarwaaladu ka dhacahayaan, waxaan rajaynayaa in Ilaahay gacmahooda uu ku cadaabo. Oromada iyo Canfarta iyo waxaa dulmiga isku soo bahaystay qashinka ee maxaan ku idhaahdaa maxasta uun iyo maatada gumaadaya 24-ka saac, Ilaahay gacmahooda ha ku cadaabaan leeyahay.
Waay, Jaamaco, sawiraa lasoo bandhigay ciidamo fara badan oo midadkooda ay daadsan yihiin duleedka ceelkan Riigga.
Riigga.
Sawiradaas qaar waa qaaqaawanaayeen, qaar hadda dhar shacab oo caadi ah yay xidhnaayeen, kuwii maleeshiyaadka Canfartu ay xidhnaayeen yay ahaayeen. Marka ma ciidankii militariga la qaaqaawiyey oo dharka shacabka loo xidhay, mise militarigu maanta qayb kama ahayn dagaalka?
Maya, dagaalka waxa galay waa un military. Wax Canfar la yidhaahdo sideedaba, Soomaalida dadku inuu isfahmo yaa fiican.
Si fiican.
Wax Canfar la yidhaahdo oo maalmihii ugu dambeeyey ee toddobaadyadii ugu dambeeyey meeshan ka dagaalamayay ma jiraan. Soomaalida garan. Xoori Canfari kama dagaalamin. Hadday kaaga macdahay, Xoori saldhig ma la yidhaahdaa? Hadda military Etoobiya somayna tegin. Maydkoodii bay aruursanayaan. Ugu yaraan 1500 oo askari oo ciidanka Etoobiya ah yaa ku dhimatay inta u dhaxaysa saldhiggii Xoori ay ku lahaayeen iyo Cundhuf. Maantana ugu yaraan 1500 oo kale yay ka garaafatay Riigga iyo maxaan ku dhahay Cadhaytu. Meesha waxa ku go'aya ku dhammaanaya waa ciidanka Etoobiya wixii magacooda watay weeye. Waa Canfar la yidhaahdo oo dagaalamay. Canfari maalin ma dagaalami karto, Canfar isma difaaci karto 3 maalmood iyadoo dhan hadday isu imaato. Canfar Ciisa ku filan. Meesha waxa isku dilaya ee ku dagaalamaya waa Abiy Axmed iyo Mustafa.
Laakiin meydadkan calaamadihii
Waa ciidanka Etoobiya weeyaan. Ama maryaha laga furo ama dareyska ha loo soo geliyo. Madaafiicda waxa soo garaacaya macanfar ba? Waxa artilleriga iyo maxaanku da 30-ka iyo hawsarka soo garaacaya ee soo afuufaya ee maxaanku idhaahdaa ciidanka saldhigyadiisii oo dhanna la wada beegsanaya ee saaka u diiday ciidanku inay daqiiqad ku jiraan xerada, macanfar ba? Macanfar baa hawsar iyo da 30 haysata iyo madaafiicda ridada dhexe saaka laga wada qaatay, waa la kala jiidanaya nin walba. Ciise waxaan leeyahay reereer qaata.
Bashiikayaashii qoryaha la saari jiray.
Waar hal qori kuma hadhayaan ku yidhi.
Baabuurta la saari jiray dhulkay daadsan yihiin, maxaa dhacay?
De waa militariga Etoobiya soo garbaha ku wataa oo Oromada mid walba hal xabo qaadanaya. Mid walba xabad heshiigaha inagu shan baan ku qaadnaa soo ma ah? Ayaga hal xabay ku qaadayaan. Muhiimaddu marka waxay tahay ama 10 ha ku qaadaan ama maxaanku idhahdaa to mid ha ku qaadaane, hubka iyo saanada maanta meesha lagu furtay iyo madaafiicda iyo qoryahan maxaanku idhahdaa darandooriga u dhacay, dhashiikayaasha iyo waxaasoo dhan waa dhammaan waa wixii ciidanka militariga Etoobiya weeyaan. Hal Canfar maba taqaanaba si Canfartu akeegay ka adag tahay. Waagii Tigreegana dhowr xoogaa bay furatay, laba taangi iyo waxbay furatay iyo xoogaa qoryaa, wixii waa laga wada qaatay. Somaa garan? Taangiyadiina waa ka fadhiisteen, qoryihii hoobiyayaashii iyo wixii la midka ahana ciidanka deegaanka Soomaalida ka qaatay.
Waa isfahanaan malaynayaa.
Aad iyo aad.
Meesha waxa ka dagaalamaya waa ciidanka Etoobiya. Hadday Etoobiya caqli leedahay, hadday garasho leedahay, hadday wax uun fahmayso, dagaalkan sii wadi maysa, way ka baxaysaa. Haddii Etoobiya wax uun caqliga ku hadhay. Haddii kale soo maaha, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahu ay sii xoojiyaan. Waa isku rafanaynaa, waa isku rafaadaynaa, diyaaradaha ha soo kiciyaan, wax walba ha sameeyaan. Inta Soomaalidu ay ka cabsato waa intaa moogtahay. Ha ka cabsanina, kiinii galana Ilaahay jannaha geeyo oo dhinta, kiinii noolaadana waa guulaysanayaa. Addis Ababaa laysugu tegayaa, meesha laysku qabsan doono insha Allahu tacaala ee lagu murmi doono waa Addis Ababa. Addis Ababa Axmaaraduna ha soo guurto, annaguna xagganaan ka guuraynaa, walaalahan Tigreeguna xagga ha ka soo guuraan.
Walaalahan ka reebo.
Walaalahan Oromaduna xagga, waa walaalahan dhammaantoode. Waa wada akhi iyo ukhtuye, maxaa ugu diidaysaa adigu? Walaalayowgaas markay meesha isugu yimaadaan, birta ha layska asla hadda.
Etoobiya ha isla wareeg.
Soomaali garan, nin allaale iyo ninkii tabarroonaada markaa reerka u hadhay iyo miyaa la kala tabarroonaan karaa? Waa jabhade. Waxaan rabaa Liyu Boolisku inay galaan meesha, Faano inay soo gasho meesha, TDF inay soo gasho meesha, Oola inay soo gasho meesha. Walaalaha Etoobiya halkaas aan ku wada marti qaadno marka Addis Ababa caasimadii.
Iyadoo la kala adkaado wax la wadaago.
Maya, see loo kala adkaanayaa? Maya, Addis Ababa horta dhulkaan dhigaynaa, nin walba dhinacuu ka jooga ha dumiyo. Nin walba dhinaca uu markaa ka joogo ha duunsado. Markuu dhulka dhigo, meeshuu aadi lahaa isagaa og. Walaalahan waxaan leenahay soo dhaqsada.
Dhinacina ka dumiye.
Ha soo dhaqsa, annaguna soo dhaqsanayna. Madaxweyne Mustafna waxaan leeyahay maantay joogtaa maalinkaagii, maalinkii nin rag ii uu soo maaragtay tucaanbixi jiray ee ummaddiisa taariikh madow ama taariikh wacan uu u horseedi jiray, maantay joogtaa. Furinta tag, Awaal Arba waa joogaa, waa isla soo xajideen, waa hee, waa isla soo xajideen. Meelaha Addis Ababa haddaad joogto, tag meesha la yidhaahdo. Sideedaba wadahadal ilaa Cundhufu, Cadhaytu iyo Garbaaciise la sifeeyo oo askari Etoobiyaana laga ilaaliyo, wax wadahadala lama geli karo. Markaa kadib Canfar haddaan wada hadlayna, annaga noo taallaa san wada deganaanayno. Weliba iyaga iyo Ciisan isu daynanaa leenahay wada hadla, annaguna dushaan kala soconaynaa, ile dowladdii meesha qabsatay baan nahay.
Way Jaamacaad waa mahadsan.
Etoobiya waxaa weeye maanta waa jaanis baa lagu hayaa. Jaaniska ha laga wada faa'iidaysto. Axmaar ha ka faa'iidaysato, Tigray ha ka faa'iidaysato. Anigu qolada Tigrayga waxay sugahayaan garan mayo. Oroma ha ka faa'iidaysato, walaalahan Oroma ha ka faa'iidaystaan. Kuwan kale aan la dirirayna iyaguna waa Oromo. Soomaali garan. Meesha waa in, maxaan ku dhahaa, laysku farxasho.
Way aad baa mahadsan.
Muhiimaddu waa intaa keliya unbaa lagu nabadgeli karaa. Laakiin haddii meesha Abiy sii joogo oo maamulkaas faasidka ah uu sii dhisnaado, maalin boqol waa laisla meeraysanaya, dhiigga unbaa daadanaya, lakala adkaan mahayo, lakala guulaysan mahayo, waa laysla meeraysanaya. 30 kale, 30 sano oo dhiigbaxa yaa Etoobiya maxaa yay wajahaysaa, yay dadku wajahayaan. Si taa looga baaqsado, Addis Ababaha laysla tago, keligeed ha la dumiyo.
Way Jaamac, aad baa mahadsan.
5 milyan baa ku nool, shantaasuna ha dhimato.
Aad baa mahadsan tahay. Waan soo gabagabeyneynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida mise hogaamiyaha argagixisada bariga Etoobiya?
Bariga Etoobiya, ha. Waa afkii waweegay erey bixin ka wanaagsan oo ay samayn lahaayeen.
Isagoo horta xilka ma isku ogyahay in loo magacaabo?
Isagu Hadda waa is ogyahay, ha, laakiin waa qaadan la'yahay. Inuu naxsan yahay un baan maran, maba arkinba soo u yimid moji se weli Addis Ababa ma soo dhaafay.
Waa aaminsan yahay.
Ha, inuu naxsan yahayna waa laga yaaba, laakiin waxaan leeyahay candhufu tag.
Way Jaamac, aad baa umahadsan tahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.